Guryahay dumiyeen, waxaan u malayaa ilaa dhow kolley ilaa 300 400 oo guri kaba yara. Waa wixii dhinaca bari ku yaallay. Waxay gubeen meheradihii, waxay gooyeen biyihii, waxay goysteen dhibaataan dhinac caadi ahayd.
Askariga u taabgay shacabkana ka aarsada waa aqliyadda xun ee Muuse Juudaan. Bal weli yaana idinka hor dhicine, muuqaaladii aan idiin sii dhammaystiro.
Infantry ahaan markii ay jabeen, waxay sameeyeen, waxay ku ayaan ku argoosanayna magaaladaas dumiyey. Cadaawad fog oo aan gobannimo ahayn oo si dad bilaadan oo wax dambe isugu iman doonin ama waxba ka dhaxayn doonin bay u macaamileen.
Askariga u taag way shacabkana ka aarsada waxay aaya keentaa. Muusow, adaan ku weydiin. Ninka hadlaaya ood aragteen waa Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan oo ka mid ah 15-ka garaad. Waxaan kaa codsanayaa intaanan muuqaalkan iyo muuqaallo kaleetoodba u gudagelin, muuqaalka inaad share garayso ood like saarto, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta. Baashu waa dhiila dhaamisay. Dagaalkii Laascaanood waa dhiila dhaamiyey. Maalinkii sideedaadna cagaha ayuu la galay. Markhaatigeediina waa kanaahe, daawasho wacan.
Waa wax kama jiraan. Xabad baanu joojin iyo xabad joojin baan ku dhawaaqnay. Wax alla wax ka jiraan ma jiraan. Saddexdaa maalmood xabaddii ma ay kala joojin.
Horta xabad joojintii waxay noqotay afka baarkiisa. Muusena wasiiradii ou soo diray iyo hadalkii ay sheegeenba wuxuu naqday cas dabaylu qaaday. Laakiin waxaan rabaa, Muuse waa dhagax, dhagaxna ama toob ama tatoon waa isku mid. Ee waxaan rabaa caawa inaan la hadlo beelweynta reer Sheikh Isxaaq ee sheegtaan durriyadda. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo beelaha kala ah Dhulbahante, Faqashini iyo Gabooyo oo deegaankoodu yahay gobolka Sool, gaar ahaan xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Marka ugu horraysa aan ku hormaro reer Sheikh Isxaaq. Aaway duriyadnimadii? Waa maxay juudaannimada aad ku fiirsaysaan wiilka Sacad Muuse ee kursi jacaylku madax maray, oo ah nin aan u abdayaynin waxa uu samaynayo? Haddii uu u taag waayey wiilasha dhallinyarada ah ee darwiisheenta ah oo iskoollada ka soo baxay, ma ahayn Muuse inuu shacabka duqeeyo, ou hoobiyaal la dhaco, oo maatida garaaco, oo uu dadka taagta daran, ilmaha iyo naagaha oo ka aarsado oo guryaha dumiyo ma ahayn. Haddii asiga oo u bareeray ee asigaa caqliyadiisa xunta ah ee ku jirtaay ay taa noqotay, ma ahayn waxgaradka, culimaaudiinta, salaadiinta, odayaasha dhaqanka reer Sheikh Isxaaq inay ku fiirsadaan oo ay yidhaahdiin nagadaa hawshiisa ha iska watee, inay yidhaahdiin ma ahayn. Khaasatan reerka uu ka dhashay waxay ahayday inay qabtaan, waayo wuxuu ku dhaqmayaa falal argagixiso ah oo xaaladda ammaanka liddi ku ah, wadajirka iyo walaaltinimadana aad iyo aad u kala fogaynaysa, waxna u dhibaysa. Reer Sheekh Isxaaqow, masaatan ayaad rabtaan inaad durriyad ku sheegataan? 34 sannadood dowladdii aad dhisaydeen eed caalamka ka gadayseen inay afar canug ee Dhulbahante iyo Faqashin iyo Gabooye ah oo iskuulla ka soo baxay, xaq u dirir ah, ood waxa badan caburinayseen oo caradu buux dhaafisay, ay u taag waayaan, eed hoobiye, madaafiicda nuucyadeeda kala duwan, aakaha, BKM-ka, shilkaha, dhashiikaha, fiiftiga, hubka darandooriga u dhaca, waxa dhan aad isku daba dhigtaan, eed shacabka gumaadaan, guryaha dumisaan, xafiismanka ganacsiga, masaajidda aad duqaysaan, ma sharafay idiin noqotay? Waxaasi waa idiin ceeb.
Waa idin ceeb, waa idin ceeb. Waxaan idin leeyahay, Muuse gacanta ka qabta, Muuse gacanta ka qabta oo celiya oo dhaha warniyahow joog. Fiqitolkiis kama jinno tagaan la yidhi. Waxaa ka soconaya maantay Laascaanood. Horta waa lagu kala tegey oo gobolka Sool Somaliland kama sii mid ahaa doono, taa anaa idin dhahay. Waa lagu kala guuray, laakiin xasuuq ayaa idiin gelaya diiwaanka, xasuuq ayaa idiin gelaya adinkoon madaxa soo qaadinaha, oon weli ictiraaf helinaha, oon weli soo muuqan ayaad rabtaan inaad gumaad xaquuqda aadanaha ka baxsan geysataan. Waxaan idin leeyahay, duriyadnimo xagga iska dhiga. Horta duriyadnimo ha sheeganaa, xagga iska dhiga. Shiikhnimo iyo reer Sheekh Isxaaqaana la yidhaah iyo duriyadaan nahay iyo waxba kama jiraan, xagga iska dhiga. Haddii kaleetood shacabka reer Laascaanood ee magaalada ku jira gumaadka ha laga daayo, gumaadka ha laga daayo. Intaas waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq oo uu horboodaayo Muuse Juudaan, wiilka Sacad Muuse ee madaxtinimadu ay madax martay. Halkaa kaa markaan uga soo tago, waxaan leeyahay beelaha kala ah Dhulbahante, Faqashinni iyo Gabooyo oo deegaankoodu yahay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaan leeyahay horta waad guulaysateen, caalamkuna markhaati cad ayuu ka yahay. Wiilashii yaryaraay ee iskuullada ka soo baxay ee xaqudirirka ahay ee muddo badan hooyadood xabsiga dhig, aabbahood dil, walaalkood dil lagu hayay, ee caradu buux dhaafisay, xaqudirirka ah, deegaanadooda u diriraya, dhiigga dadkoodana badbaadinaya, dowladdii 34 jirsatay ee keligeed ictiraafka ku dhawaaqday ee dowladnimada isku calaama saartay, afkay dhulka u gelsheen. Horta afka ayay dhulka u geliyeen, markhaatina ummadda caalamka joogta ayaa ka ah. Waxaan leeyahay FIFA SSC. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa oon 100% idinkugu hambalyaynayaa in Geri Koombe idinku soo biiray oo garabka idinka soo istaagay. Adeerkiin Geri Koombe inuu idinku soo biiray oo garabka idinka soo istaagay. Waxaan kaloon idinkugu hambalyaynayaa walaalkiin Warsangeli Harti, da'dii idinka weyneed, inuu idinsoo garab istaagay, ayadana waan idinkugu hambalyaynayaa. Beeshii Maxamed Harti qaybo ka mid ah oo Ciise Maxamuud oo ugu horreeyo inay garbaha idinka soo istaageen oo baalal aad ku duushaan ay idiin yeeleenna waan idinkugu hambalyaynayaa. Beelaha dhimanna inay idiin soo socdaan ood walaal yeelateen oon Siciid Harti gebiga oolin, ayadana waan idinkugu hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay, weligeed xaqa ayaa guulaysanaya. Xaq ayaad ku taagan tihiin, naftiinna iyo maalkiinna aad la fakalaadihiin. Waxaad u dhimanaysaan calanka baluugga ah. Qaranka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yahay, sidii Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ay daawada iyo raashinka taqaadiirta idiin soo gaarsiisay. Welina waa idiin soo socdaan, welina waa idiin soo socdaan. Meel cidlaa nagama taaliin. Waxaan idin leeyahay, waad guulaysateen, waadna guulaysanaysaan, laakiin hal xabbo ood gobannimo ku yeelateen ayaan mar kaleetood idinkugu mahad celinayaa. Ciidamada aad soo qabataan ee isi soo dhiibay inaad ayagoo nabad ah gudbisaan, adinkoon hubki ka reeban, oon saadkooda ka reeban, gobannimo inaad u dirirtaan, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo Laascaano, xaruntii garaadada reer Darwiish, aad iyo aad ayaad gobannimo madaxa u saarateen.
Meesha reer Sheekh Isxaaq ay maatida ka duqaynayaan, ay hoobiyaha, BKM-ka, aakaha, shilkaha, qoryaha darandooriga u dhaca isugu beddelayaan, ay leeyihiin ciidan u taag weynaye aan shacabka ka aarsanno, inaad askari qora wato intaad soo qabataan aad leedihiin orod oo gurigaaga aad waa lagu soo qalday. Waan idinkugu mahad celinayaa. Gobonnimo gurigeedii, xaruntii gobolka Soolaas Caano, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Walaalaha u soo hiiliyeyna waxaan leeyahay waa sharfan tihiin. Aniguna soomaalinimada waan idinkugu hiilinayaa, soomaalinimada waan idinkugu hiilinayaa, waan idinku garab taaganahay. Soomaali diidna waxaan leeyahay isma haysanno, qawaariijta ayuu iila mid yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayana waxaan leeyahay muuqaalka ha la iga sheergareeyo, leegta ha la saaro oo meelo fog fog ha la gaarsiiyo, meelo fog fog ha la gaarsiiyo. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna 150-kii uu afka sii gelinayaa, iga dhammaystirana. Allah shaydaan ku taali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.